Qor dhishiika ah baa lasoo dhacay uu leeyahay Garaad Jaamac. Goobtii loogu sheegay waxaan usii diray rag dharcada oo CID ah. Markii ay xogta soo gudbiyeen.
Wahagaag, maamulka Puntland ayaa war ka soo saaray dagaal xalay ka dhacay magaalada Garowe ee caasimadda maamulkaasi, kaasoo markaasi dhex maray ciidamada ammaanka maamulka Puntland iyo sidoo kale maleeshiyaad hub ka soo dhacay magaalada Laascaanood. Xogihii ugu dambeeyey ayaan kula wadaagi doonaa. Wararka kale waxaa ka mid ah daawan doonto madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo maanta kulan la yeeshay madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland. Arrimo xasaasi ah ayay ka wada hadleen. Maxay ahaayeen wixii ay ka wada hadleen? Waan kula wadaagi doonaa. Sidoo kale waxaa iyana dhankooda kulan la yeeshay madaxweynayaasha Jubbaland iyo sidoo kale Puntland madaxweyne Shariif, ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre iyo sidoo kale Maxamed Xuseen Roble, xubnaha kale ee golaha mustaqbalka Soomaaliya, kaasoo ka dhacay hoteelka lagu magacaabo Airport Hotel oo ku dhex yaala gudaha Xalane. Qodobadaas ayaa daawan doontaa. Soo dhawow daawada, hadday tahay booqashadaadii ugu horreysay nagu soo biir, calaamada subscribe-ka noo taabo, muuqaalka noo like garee, qaybta faallada ee commentigana aragtidaada inaad ku dhiibata iloobin. Haddii aad horey noola joogto waan kaga mahad celinayna, haddii aad nala joogina nagu soo biir. Akhbaaraadka dibadda ayaan sidoo kale kuu hayaa. Gudaha dalka Maraykanka, ciidanka ICE oo la filaya in gebi ahaanba laga saaro gobolka Minnesota. Wahagaaga, sidaad hordhaca ku aragteenba, maamulka Puntland ayaa war ka soo saaray shaqaaqadii xalay ka dhacday magaalada Garowe ee caasimadda maamulkaasi, oo ay markaasi ka dhasheen khasaare kala duwan oo soo gaaray dad shacab ah. Laba qof ayaa ku dhaawacantay oo wiil iyo gabar ah, sida markaasi lasoo warinayo shaqaaqadii xalay ka dhacday. Booliiska ayaa war ka soo saaray dhacdadaasi, waxayna sheegeen in ay markaasi heleen xog ku saabsan in lasoo dhacay qori dhishiika ah oo uu lahaa Garaad Jaamac Garaad Cali, garaadka guud ee maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya, kaasoo laga soo dhacay magaalada Laascaanood ee xarunta maamulkaasi, islamarkaana la keenay gudaha magaalada Garowe. Xogo kala duwan iyo baaritaano ay sameeyeen ciidanka ammaanka waxay heleen halka uu ku sugan yahay qorigaasi lasoo dhacay iyo hubka kale ee la socday iyo maleeshiyaadkii wadayba halka ay markaasi ku dhumaaleysanayaan. Ugu dambeynna ciidanka booliiska ayaa ku baxay, waxayna sameeyeen iska caabin. Ugu dambeynna waa lasoo afjaray sida booliiska ay tilmaameen, waxaana gacanta lagu soo dhigay raggii hubkaasi watay oo qaarkood markaasi dhaawacyo ay soo gaareen. Hubkiina gacanta ayaa lagu dhigay, waxaana lasoo warinayaa in dib loogu celin doono Garaad Jaamac Garaad Cali oo isagu markaasi lahaa milkiyadda hubka lasoo dhacay, islamarkaana maleeshiyaadka lala xisaabtami doono oo maxkamad lasoo taagi doono. Shaqaaqadan ayaa xalay markaasi dhacday, waxaana markaasi ka dhashay khasaare naf iyo maalba leh, iyadoo uu jiro dhaawac dad rayida soo gaaray iyo sidoo kale burbur soo gaaray hanti kala duwan oo markaasi goobta dagaalka uu ka dhacay ku burburtay. Waayahay, haddii aanu halkaasi kaga nimaano wixii ka dhacay Garowe haweenkii xalay ahaa, markana magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdisho maanta waxaa kulan ku yeeshay islamarkaana hoygooda markaasi ku qaabilay madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo madaxweyneyaasha Jubbaland iyo sidoo kale Puntland oo ka tirsan golaha mustaqbalka, halkaana uu jooga inay ka qayb galaan shirka golaha mustaqbalka iyo madaxda dowladda federaalk Soomaaliya. Madaxweyne Farmaajo oo markaasi kulanka kadib bartiisa Facebook oo qoraal ku baahiyey waxa uu sheegay in kulan muhiim ah oo markaasi natiijo wax ku ool ah markaasi laga gaaray uu dhex maray madaxweyneyaasha Jubbaland iyo sidoo kale Puntland iyo isaga. Waxaana uu sheegay in kulanka looga hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka, marxaladda kala guurka iyo sidoo kale in loo baahan yahay in la sameeyo tanaasul badan iyo dulqaad si looga miro dhaliyo wadahadallada markaasi la filayo inay dhex maraan golaha mustaqbalka iyo madaxda dowladda federaalk Soomaaliya. Madaxweyne Farmaajo waxa uu markaasi sheegay in loo baahan yahay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu aqbalo islamarkaana sida ugu dhaqsiyaha badan uu ugu furo gogosha wadatashiga iyo shirka markaasi golaha mustaqbalka iyo madaxda dowladda federaalk Soomaaliya, maadaama wakhtigiisa gawaabsi uu yahayna. Waxa uu tilmaamay in loo baahan yahay in sida ugu dhaqsiyaha badan loo gudagalo shirka, islamarkaana laga hadlo masiirka dalka si loo badbaadiyo mustaqbalka dalka, ayuu yiri. Dhankooda madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland oo qoraallo kooban soo saaray kulanka kadib waxay tilmaameen kulanku mid muhiima uu ahaa, islamarkaana hoygooda uu kusoo booqday madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayna ka wada hadleen arrimo badan oo muhiima, islamarkaana ay gaareen natiijooyin wax ku ool ah. Dhammaan arrimihii ay ka wada hadleenna ay isku raaceen. Dhinaca kale, marka laga soo tago ee warbixinada ay soo saareen ama qoraalada ay soo saareen, waxaa markaasi la helayaa ilo ka madax bannaan dhinacyadan. Madaxweyne Farmaajo waxa uu Deni iyo Axmed Madoobe gacanta ka saaray qorshihiisa ku aadan kulanka ay la yeelan doonaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuuna sheegay inuu taageersan yahay in doorashada wakhtigeeda ay ku dhacdo, wax muddo kororsi ah aysan dhicin, sidoo kalena markaasi laga wada hadlo arrimaha muhiimka ah ee dalka markaasi u yaalla. Waxa uu tilmaamay in loo baahan yahay in wakhtigan kala guurka ah dulqaad la muujiyo.
Waxa keliya laga wada hadlayana ay noqoto arrimaha doorashooyinka iyo sidii doorasho wakhtigeeda ku dhacda oo heshiis lagu yahay ay markaasi u dhici lahayd. Waa hagaaga. Markana Madaxweyne Shariif iyo sidoo kale ra-iisul wasaareyaal hore Xasan Cali Kheyre, Maxamed Xuseen Rooble ayaa dhankooda kulan la yeeshay madaxweyneyaasha Jubbaland iyo sidoo kale Puntland oo ay ka wada tirsan yihiin golaha mustaqbalka. Kulankan ayaa loo ballansanaa in habeeno ka hor uu dhaca. Habeennimadii xalay ahayd waxa uu baaqday markaasi is-horstaag dhinaca dowladda federaalka ka yimid. Habeenkii ka horreeyana sidaas oo kale. Galabta ayay si wax walba markaasi si hagaagsan ay kusoo dhammaadeen, kadib markii xubnahan oo hubkooda watay iyo ciidankooda ay galeen gudaha markaasi Xalane, isla markaana ay kulan kula yeelanayaan Hotel Airport madaxda Jubbaland iyo sidoo kale Puntland. Waxaa lasoo warinayaa in kulankan ay kaga wada hadleen arrimaha doorashooyinkii iyo sida wakhtigooda markaasi doorashada ay ugu dhici lahayd, iyo sidoo kale shirka markaasi dib u dhaca badan uu ku yimid sidii markaasi wakhtigiisa ama markaasi xilliga uu dhacaya loo jadwalayn lahaa oo loo cilaamin lahaa. Waxaa lasoo warinayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud safarka Addis Ababa marka uu kasoo laabto in ay markaasi sugayaan in shirka uu cilaamiyo wakhtiga uu dhacayo, sida ugu dhaqsiyaha badanna loo gudagalo. Madaxda markaasi hore ee dalka hore usoo maamushay, ra-iisul wasaarayaal hore iyo Madaxweyne Shariif, waxay doonayaan in madaxda Jubbaland ay ku qanciyaan ugu yaraan Madaxweyne Xasan hadduu ku dhego islamarkaana uu ku adkaystay in shirka uu ka dhaco Villa Soomaaliya, in ay halkaasi tagaan ayna markaasi shirka halkaasi kaga wada qaybgeli doonaan dhammaantood. Waxayna sheegeen in markaasi ballanqaadyo rasmi ah madaxweyneyaashaasi ay u sameeyeen Madaxweyne Shariif iyo sidoo kale ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre, oo ay damaanad qaadeen mas-uuliyadda amnigooda iyo sidoo kale in si kalsooni leh ay halkaasi ku tegi doonaan kuna soo laaban doonaan. Dowladda federaalka Soomaaliyana aysan qaadi karin wax tallaabo qaldana oo mas-uuliyiintan markaasi amnigooda khatar gelinaya. Waayahay, markana haddii aynu aadno dhinacaas iyo sidoo kale maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya waxa uu wadaa dhaqdhaqaaqyo kala duwan oo ku aadan xaaladda guud ee dalka iyo sidoo kale markaasi sidii deegaanada ka maqan maamulkaasi gacantiisa loogu soo celin lahaa. Madaxweyne Firdhiye Muqdisho ayuu ku sugan yahay. Sidoo kale magaalada Laascaanood waxaa ka soconaya abaabulkii ugu dambeeyey ee maamulka Waqooyi Bari uu ku doonayo in gacan ku-haynta magaalada Ceerigaabo iyo deegaanada kale ee ka maqan lagu soo celiyo gacanta maamulkaasi. Maamulka Waqooyi Bari dadaal xoogan ayuu wadaa, waase la arki doonaa halka dadaaladaasi ay ku dambeeyaan, walow madaxda maamulkaasi ballanqaadyo hore oo ay sameeyeen wakhtigii doorashada ololaha ay ku jireen inay magaalada Ceerigaabo sida ugu dhaqsiyaha badan ku soo celin doonaan. Sidoo kale gobolka Awdal xiisadiisa ayaa weli taagan, xilli wasiirka arrimaha gudaha maamulka Somaliland uu maanta ku dhawaaqay in heshiis nabadeed halkaasi laga gaaray, colaadiina lasoo gabagabeeyey. Waxaa markaasi durbo soo baxay maanta in dagaallo xoogan ay ka dhaceen deegaano ka tirsan ee gobolka Awdal, gaar ahaan deegaano hoos yimaada magaalada Saylac. Maleeshiyaadka beesha Gadabuursi iyo sidoo kale kuwa beesha Ciise ayaa dagaal ba'an oo halkaasi ku dhex maray, waxaana xogaha aynu helayno ay tilmaamayaan in ciidamada maamulka Somaliland ay iyagu markaasi la safnaayeen maleeshiyaadka beesha Gadabuursi oo sidaasi ay dagaalka ku galeen. Dagaal xooggan oo faraha looga gubtay ayaa halkaasi ka dhacay. Dhimasho iyo dhaawac badan ayaa markaasi lasoo warinayaa oo labada dhinac soo kala gaartay ee dagaalamaysay. Khasaare xooggan ayaa ciidanka maamulka Somaliland dhankiisa soo gaaray. Dowladda Jabuuti ciidamadii ugu badnaa iyo sidoo kale hubkii ugu badnaa ayay soo dhoobtay xadka ay la wadaagto gobolka Awdal ee Soomaaliya. Sidoo kale diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Jabuuti ayaa la keenay markaasi saldhigyada iyo sidoo kale xarumaha military ee ku yaala xadka gobolka Awdal uu la wadaago dalka Jabuuti. Jabuuti waxay u muuqataa inay galayso heegankii ugu sarreeyey oo ay kaga hortegayso markaasi in khalkhal amni markaasi uu ka dhaca gudaha dalkeeda. Waayahay, markana gudaha dalka Maraykanka, Soomaalida Maraykanka ayaa markan waxa ay helayaan war farxad leh oo dhegahooda u wanaagsan, kaasoo ah in ciidanka ICE mardhow laga saari doono ama dhowaan laga saari doono gudaha gobolka Minnesota, islamarkaana sida ugu dhaqsiyaha badan ee dowladda federaalka ay qorsheynayso in ciidankaasi federaalka ee ICE laga saaro gudaha Minnesota. Waxaa lasoo warinayaa in maalmaha soo aadan ku dhowaad 700 oo sargaal laga saari doono, sidoo kalena boroseyska markaasi saaritaanka ciidankan uu socon doono maalmaha soo aadan. Warkan ayaa ku soo aadaya xilli Soomaalida Maraykanka dhowaan ay ku hanjabtay in ay ka codayn doonaan xisbiga Madaxweyne Trump oo ay codkooda siin doonaan xisbiga kale, xisbigan Madaxweyne Trump iyo tiimkiisa ay ku jiraanna aysan wax coda siin doonin. Aragtidaada qaybta faallada ku dhiibo sidaad u aragto.